Xinif waanu kala garan waayey labada af ee garabyada xisbiyada xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ma garabkii waxa weeyaan xaruntooda dhexe Xamdaan ahayd buu afkooda ku hadlayay, mise garabkii ku hadhay aqalka Kulmiye meeshiisa ku hadhay buu afkooda ku hadlayay? Tuugga intaan tuug lo odhan ayuu isagu tuug idhaahda. Haddaanaan Kulmiya waxay qaldeen markaan anagu wada jiriyo waxqabad inuu waxqabadkii waxaanu qabanayn aanu ku mashquulnay ayay is yidhaahdeen maanta halkaad ka dhiig iyo dhaawaca dhakhaatiirteena la kala gurayay oo la ogaa. Maantana shacabkii reer Somaliland gudaheedii nabad buu ka dheliyay. De horta Cali Qaran waa xildhibaan, ciddu ka cabanayaana waa xildhibaano golaha wakiilada siduu hadalkiisa u dhigay. Cali ninkii TV ka qaylin lahaa maahe, wuxuu joogaa saddexda dhadhaar ee dalka mid ahaan buu joogaa. Oo xisbiga Kulmiye niman hadlayey, nin Cali Qaran la idhaha xildhibaana, nin Xinif la idhaahdo hadlayey. Ninka Cali Qaran la idhahdaa waa nin ka mid a xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase damiirkayga geli waayey ninkaa weyni inuu miidiyaha habeen iyo maalinba la taagan yahay, waxay dhalinyaradu Facebooka kaga maadsato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda madaxa bannaan leh dhammaantiinba waad salaaman tihiin. Maanta anaa isugu ka yeedhay, waxaan doonayay inaan xoogaa kelimaad kooban aan ka idhaahdo, maadaama aanu anagu nahay xukuumaddii talada dalka haysay, mudan tahayna inaanu shacabkayaga iyo bulshadeeda mar walba la wadaagno wixii horumara, halka wax marayaan. Waayo shacabkayaga xariirta ah ee gobta ah inagu doortay codka aada iyo aada iyo aadka u qiimaha badan leh u badan nagu doortay talada dalkana waxa weeyaan aanu dareemi karayno inay say noogu wareejiyeen ay tahay si taariikhda markii ugu horreysaya. Waraysigan maanta waxaan isugu ka yeedhay inaan ka jawaabo mas-uuliyiin u hadlayay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo aada moodeyso inaan anigu dareensan ahaan xisbigaa iyo u yaqaanaba mas-uuliyiintooda inay up to now daweygii doorashadii aynu ka soo baxnay ay weli haysato. Waxa wax la yaaba ah inagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka markii uu qabtay, halkuu dalka ugu yimid, sida xaaladda dalku ahayd, werwarka iyo walbahaarka shacabka haystay aada iyo aada buu badnaa. Taas waxay sababtay in ciidan aan u kala garan weynay inay yihiin ciidankii qaranka iyo ciidan madani ahi inay waxa weeyaan ay magaalada Burco iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheerba ay soo gelayeen iyagoo waxa weeyaan dress uniform kala duwan sita. Ilaahay madaxweynaha wuxuu keenay wakhtigaasoo aada u adkaayo loo baahnaa hogaamiye Somaliland ka samata bixiya mushkiladda. Allaha sharfa, Allaha karaameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mr Excellence Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hawshaas sidii loo baahnayd ee ugu macquulsanayd buu u xaliyey. Waynu ognahay Africa ninku markuu qoriga qaato sida lagaga dhigaa way adagtay. Dalal badan baynu ognahay, burbur badan baynu ognahay. Ilaa maantada waxa Suudaan ka dhacaya waxay tusaale nool u yihiin dal qoriga inta la qaatay la waayo hogaamiye intuu qoriga ka dhigo qalinka ugu bedela oo caqliga iyo cilmi kula hadla la waayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu talada dalka qabtay waxa weye qorigii wuxuu ku bedelay qorshe dowladeed buu ku bedelay, qorshe qaran buu ku bedelay. Wataa maanta ciidanka iyagoo ciidan qarana oo dirays leh ay waxa weeyaan maanta ay inoogu jiraan kuliyadihii waxa weeyaan ay ku tababaranayeen inoogu jira iyo kuwa inoo soo baxayba. Madaxweynuhu arrinta aad buu uga ammaanay. Madaxweynuhu wuxuu talada dalka qabtay iyadoo oo beelaha reer Somaliland ay is eegayaan oo beel kasta beel kasta eegayso, la leeyahay beel beesha dhaxal la idhaahdo ayaa wixii Somaliland lahayd oo dhan isku fuuqsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qalinkiisa iyo qowlkiisaba Somaliland uu ku mideeyey, qalinkiisa uu ku mideeyo. Dad badan oo maanta kuraasida dowladda fadhiya oo mas-uuliyiina waa dadkii reer Somaliland inala lahaa, waa dadkii reer Somaliland ee dalkan wada lahaa weeyaan, welibana iyagoo ahaa mulkiilayaashii dalkan. Wasiirka waxaa ka mid a beeraha ka mid a, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ka mid a, wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha maaliyadda ka mid a. Waxaa mas-uuliyiin aada u tiro badan ayuu madaxweynuhu gartay oo uu garawaaqsaday. Wasiirka waxa weye caafimaadka ka mid a oo deegaanka uu ka soo jeeda ay mudnaayeen inay wasiir buuxa helaan.
Beelaha odhan maayo la haybsooca ee beelaha lagu tacadiyo ee carabka lagaga tacadiyey, madaxweynuhu tacadigoodii wuxuu ku bedelay in ay maanta iyagu hormuud ka yihiin mashaariicda ugu waaweyn ee ilaa gobolka Sanaag lagu soo bandhigayay. Waad arkayseen waxaa calanka u siday wasiirkii beeraha. Walaalaheena reer Awdal oo ah dad sharaf leh, karaamo leh, goba, dad aada u qiimo badana, maanta iyagaa calankii ictiraafka sida. Waxa weeya waxaan dareensannahay madaxweynuhu qowlkiisa iyo qalinkiisaba uu ku mideeyey. Kuwa aan sheegay waa kuwa qalinkiisa ku mideeyey. Kuraasi badan oona sheegi karin baa jira oo reer Somaliland maanta uu isa soo gaadhsiiyey madaxweynuhu, waana halka uu ka yaraada buuqii ahaa waxa weeya kuraasida looma sinna. Cid ka hadasha ma aragno. Xukuumadda hore laakiin way ku farshilantay. Madaxweynuhu sidoo kale qowlkiisa waxa weeyaan qaranka uu ku mideeyo. Madaxweynuhu meelo badanoo mushaakilaad ka taagnaayeen nabad, wada hadal, odaynimo, guurtinimo, samatalis ayuu ku galay. Xikmadda ugu weynee maanta reer Somaliland ay akhrisan laayihiin, ay la yaaban yihiin, madaxweynaha ugu ducaynaya waxay tahay gobolka Sanaag aynu dareemayna xaaladiisu siday ahayd. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay maalin ka hor markii uu talada dalka qabtay, gobolka Sanaag buuq iyo qalalaasaa ka dhacay. Maanta waxaynu u joognaa nabad weyn oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland soo xidhay aynu u joognaa. Madaxweynuhu ku ammaanan yahay, waxa weeyaan bulshaduna way ku ammaanantay. Dowladnimadu waa bulshada, waa shacabka weeyaan. Shacabkiina madaxweynaha way la shaqaynayaan. Maanta waxaynu haysanaa shacab midaysan iyo madaxweyne hogaamintoodii u diyaara ayaynu haysanaa. Waxaad moodaa xilliga uu madaxweynaheenu inoo yimid xilli aynu isgoys adag mareynay bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynaha, shaqo fiican buu qabtay, dadkiiyo dalkiiba walaaleeyey, dalkii dadkii baa inoo qaboobay. Waxaan xasuustaa hilaadii waktigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada loo doortay ee talada dalka ku guuleystay, shacabka dhagahoodu waxay aada u maqli jireen oo inagu soo badatay oo aada loo maqli jiray iyadoo la leeyahay waxa weeyaan halkaasaa ciidan soo galay, intaasaa dhaawacay, intaasaa dhimatay, xaalad dhiile labaa taagnayd. Maantana hob rajaa abuurantay, ictiraaf baynu hadal hayna. Qof kastaa taariikhda dib ha u raaco. Maanta maalinteydii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xisbigu ololaha lagu jiray madaxweynuhu u ordayey, halkee dalku taagnaa? Dhiig iyo dhaawaca dhakhaatiirteena la kala gurayay oo la ogaa. Maantana shacabkii reer Somaliland gudaheedii nabad buu ka dhaliyey. Waxa weeyaan wiidii yeedhaysay wii meel fog ka yeedhaysa may ahayd, Somaliland gudaheedu bay ahayd. Ka qoriga loo soo dhiibayna reer Somaliland buu ahaa, kuwa halka ku dhimanaya reer Somaliland weeyaan. Maantana nabad weyn baa xidhan, madaxweynuhu ku ammaanay. Waxaan xasuustaa ictiraafka xilli hore inoogu dambeysay dhawaqa ictiraaf, dad xasuusata dhalinyaro ama saxafiyiinta. Maantana waxaa laynoo qabanayaa oo bulshadu eegeysaa, ma maanta laydin aqoonsan doonaa mise berri baa laydin aqoonsan doonaa? Waxa dagaala socda, waxa buuq socda, waxa Soomaaliya ku kalifay inay hurdo jiif iyo joogba diideen, ay kolba meel iskugu qaadayaan, marba meel warqad u dhigayaan, wax kale maaha. Ictiraafkaas soo muuqda ee maanta Ilaahay mahadigaa qaranka ha ku asturee miiska saaran, kaasaa laga cadhaysan yahay oo la diidan yahay. Ninbaa wuxuu yidhi war hebel baa ku caayayey, markaasuu yidhi awalba col baanu ahay. Soomaaliya meel warqad dhigtay, war awalba col baynu ahay. Maantana waxa Soomaaliya jiif iyo joogba u diiday iyo maamulka taagta daran ee Xamar ka taliya wax kale maaha, waa ictiraafkaa iyo horumarkaa aynu gaadhnay iyo doorashadiiyo aynu waxa weeyaan si silmiyo nabadoo dimuqraadiya teendhay isku dooranayaanoo buuq iyo qaylay gelayaanoo 5 sano kadib haddana taandhadiiba iskugu imanayaan. Maanta inagu waxaynu joognaa one man one vote. U faani mayna, laakiin Ilahay waxaan leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay nabadaana siiyey, amnigaana siiyey, kala dambeynta iyo dowladnimadaana siiyey. Waxaan arkay walaalaha xisbiyada mucaaradka ah oo hadlayey, oo xisbiga Kulmiye niman hadlayey, nin Cali Qaran la idhaha xildhibaana, nin Xinif la idhaahdo hadlayey. Ninka Cali Qaran la idhahdaa waa nin ka mid a xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase damiirkayga geli waayey ninkaa weyne inuu miidiyaha habeenay maalinba la taagan yahay. Waxay dhalinyaradu Facebooka kaga maadsato ama entertainmentiga ka dhigato, madadaalada waxay ka dhigato. Waxaanaa la lahaa, waxaanaa la lahaa. Waa kuma ninka saa u hadlaya? Cali waa kuma? Waa golihii xeerdejintuu jooga. Dalku saddex dhardhaar buu leeyahay Caliyo, saddexda dhadhaar, dhadhaar ka mida adigaa jooga oo ka mida mudanayaashii fadhiyey. Dalka inaad dhinacaaga ka dhista mooyaane.
Inaad miidiyaha la hor timaado waxay dhalinyaratu entertainmentiga ama madadaalada Facebook iyo social media ay ka dhigato, adigoo xildhibaan ummad soo dooratay oo ahayd inaad qowlkaaga iyo qalinkaaga ama qaranka ugu difaacdo ood ugu hiiliso, maanta halkaa la joogay inaad tidhaahdo waxaasaa la lahaa, qalad weeye. Xaq waxaad u leedahay mas-uul allaaliya mas-uulka aad doonto, anigana ha noqdo xafiis ummadeed fadhiya, inaad noo yeedho, inu xisaabtanood nala hadasho, si wax na weydiiso, in wax isweydiino. Laakiin inaad isku aragto nin halkaasaan soo istaagaya, afar tilifo bahlaan u yeedhanaya, yaa tahay adigu? Waxaa tahay xildhibaan umadeed baa tahay, xasaanad baad sitaa. Markaad hadlayso waa inaad waxaagu noqdaan wax protocol iyo procedure iyo nidaam le waa inaad noqoto. Adigii qofka dee suuqa joogaa inaad si midiyaha uga wada hadashaan maaha. Codbaahiyaha waxaa loogu talagalay ninkaan codkiisu meel fog gaadhay, adiga laakiin codkaagii meel fog wuxuu gaadhayaa bulshada qaylinayseed adigu aad ka hadlayso, cidda ay ka cabanayaan iyo mas-uuliyaddoodii aday ku saarantay inaad noo yeedho weyaan. Aniga haddaad ii baahanta waa inaad ii yeedha, waa inaad su-aala isweydiisa. Maalin walba Cali halkaa wuxuu la taaganyay dibidaabiyo uu qaranka la taaganya, marba meel buu waxa weeyaan ereyo yaroo taag daran oo itaal daran oo kusoo qoraya. Cali waxaan leeyahay nin xildhibaana baa tahay, ereyga xildhibaan meel ha kaga dhici, ixtiraam baa ku leeyahay. Dhowr jeer waan ku arkaynay waxaad soo qoraysaan, waan arkaynay saad bulshada majara habaabinaysaan, ognay ka daa baan ku leenaaday, waanu kuu caqli celinaynaa. Xukuumaddani waa xukuumaddii nasteexa iyo waarada, aad baan kugu nasteexayna. Waxaan ku leenahay Caliyo, masaariiftii mushaad qaadqaadataa waa cashuurta hooyooyinka suuqa ku dayacan, adiguna inaad amnigooda iyo nabadooda khalkhal gelisaad habeenii maalin halkaa gambadh ugu soo fadhido, aday ceeb iyo waxay dhagxumo kugu tahay baan Cali leeyay. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo Xinif, waan u kala gara waayey labada af ee garabyada xisbiyada xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ma garabkii waxa weeyaan xaruntooda dhexe Xamdaan ahayd buu afkooda ku hadlayay, mise garabkii ku hadhay aqalka Kulmiye meeshiisa ku hadhay buu afkooda ku hadlayay? Kay doontaba ha noqotee, isagoo labadooda mid ahaan afkooda ku hadlayay baa wuxuu yidhi xukuumaddu talada inta ay haysay muddadaa sanadka ahee dhowdhow wax alaale waxay qabatay ma jirto. Halka waxaan doonaya inaan u tiriyo haddii aanay dhegihiisa iyo indhihiisu. Marka Cali waxaa Xinif waxaan leeyahay, halka waxaan kugu tusi doonaa intii aanu muddada talada dalka hayno waxaanu qabanay. Khayralaha siiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mahdiga qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddadii gaabnayd ee uu talada dalka hayay oo ah sanad dhowdhow wuxuu qabtay wax la qaban kari waayey sanadadii badnaa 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 ee xisbiga Kulmiye talada hayay. Waxyaalaha ay xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad iyo madaxweynaha horumarku nagu hogaaminayo aanu qabanay waxaa ka mid ah dhismaha dhakhtarka Hargeysa oo la dhagax dhigay, dhagax dhigga dhismaha dhakhtarka Burco, dhismaha wadada Hargeysa Balligubadle, mashruuca banka Wajaale, dhismaha wadada Boorama iyo Baki oo dareemi karan, iyadana baahi weyn baa loo qabay. Waxaa ugu weynee xukuumaddeeda ku suntan tahay waa qaramayntii ciidanka. Aynu dareemi karayno ciidankiina lagu wareejiyey inaanay ciidan ahayn qaran, ciidanka qarankuna qayb bay ahaayeen, laakiin ciidan madaniya oo cid walba waxa weeyaan halkaa fadhiyana lagu wareejiyey. Cilmigii iyo caqli baan ku xalinay. Nabadeyntii gobolka Sanaag, diiwaangelintii ciidanka qaranka, kordhinta mushaharaadka ciidanka, dhismaha guryaha ciidanka oo xukuumaddu ay bilowday. Intaasoo mashruuca muddo sanada la dhagax dhigay oo la bilaabay, qaarna waa gebageba, qaarna way socdaan, qaarna gacantaa lagu hayaa. De waxa weeyaan waxay qurux badnaan lahayd oo milgaha iyo mansabka iyo magaca siyaasaddu ay ku jirtaa qofka kaa horreeyey wuxuu qabtay ee muuqda ee facts and figures kale inaad qirtaan oo tilmaantaan oo tidhaahdaan waxaasaa la qabtay. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Mustafa Shiine oo isaga laftiisu gara waayey garabyada Kulmiye garab ku hadlayay afkooda, oo lahaa muddada ay xukuumaddu talada dalka haysay waxa weeyaan waxaa la xidhxidhay saxafiyiin. Annagu haddaanay xukuumadda Wadajiriya Waxqabad, maantana waan ku celinayaa, berrina waa laysaha dambena waan ku celinayaa, saxaafaddu waa rukumada ugu horeeya dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ixtiraam bay naga mudan yihiin, qadarin bay naga mudan yihiin, weyneyn bay naga mudan yihiin, wada shaqayn bay naga mudan yihiin. Saxaafadoo dhani haddii qof iyo laba sharcigu uu yeedhu yidhahdo war hebelow waxbaa lagu weydiinaya ee kaalay, caburin iyo cagajuglayn maaha. Waayo qofku dalkan waa dal dimuqraadiya, waa dal xoriyatul qowlka aan waxa weeyaan ogol lahaan aaminsannahay, waa dal waxa weeyaan freedom of speechka iyo qofku ra'yigiisa uu soo bandhigo aan ogol lahay. Laakiin haddii qof iyo laba la yidhaahdo sharcigaa waxaa wax kaa weydiinaya, for example saxafi weriyaa wax qoray, In loo yeedho la idhahdo saxafi waxaanaad qortay maxaa ka jira, halkay ka yimaadeen, oo wax la weydiiyo, micnaheedu maaha saxaafaddii baanu caburinay, ma aha. Haddii caburin saxaafadeed laga hadlayo, Mustafow, talada dalka sanad baad ka maqantihin. Iska daa wariyaalaad Hargeysa ku xidhaane, kuwii dalalkaynu jaarka nahay u yaacay ee u baxsaday ee firxadkiin iyo firnadkiin iyo hooyooyinkoodii iyo faamiliyadoodii hadh cad halkaa ka cararay shalay bay ahayd. Kuwii aad xafiisyadooda intaad ugu tagtaan idinkoo afku idiin duuban yahay, indhuhuna idiin duuban yihiin, aad dharbaaxada iyo mushaakilaadka aad kula kacayseen saxafiyiin bay ahaayeen. Kuwii lala'aa raq iyo ruux meelay tegeen ee waalidkood markay saxaafadda raadiyeen ee station booliiska tagaan ee lalahaa station hebel kuma xidhna, station hebelna kuma xidhna, nin buu gurigu afduubay, shalay bay ahayd. Xukuumaddaadii shalay bay ahayd. Waxa weeyaan ha tilmaamin aakhiro Mustafow, waxaa tacabtay baa yaal. Wixii aad shalay qabateen aad samayseen baan ogni. Annaga saxaafaddu iyo madaxweynaha iyagoo madaxweyne dimuqraadiya sidan dalka talada ugu nimid baanu ognay, saxaafadda mushaakilaadkay ku sugan yihiin baanu ognay, duruuftoodaanu ognay, xaaladoodaanu ognay. Niman saxaafadda looga warwari karaya maanta ma nihin annagu. In badan baanu mucaarad soo ahayn, saxaafadduna wehelkayga iyo waxa weeya garabkayga koowaad bay ahaayeen. Annagii saxaafaduba shalay isku xukuumaddii isku meel baanu u taagnay, laakiin maanta haddaanu talada dalka nimid, dalkani cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa looga soo bu'aya, journalist badan baa laynoo soo dhex mari karaya. Inaanu cidda aanu annagu haddaanu ka xukuumad iyo dowlad ahaan aanu ka shakino aanu u yeedhno, aanu idhaahno su'aalaanu ku weydiinaynaa, dee adeer micnaheedu maaha waa caburin maaha. Waxaa weeye ictiraafkii baa soo dhow, meelo badan baa laynoo soo dhex maraya, journalist badan baa laynoo dhex mari karaa. Waxaanu isweydiinaynaa, aad baa loogu soo dheg taagaya, meel kasta dhawaaq baa ka soo aanu doonayna inuu aada ugu fiirsano. Weliyaa wax qoraya, warkanaad qoraysaa weriye halkaad ka keentay, siduu yahay, aan isla hubino, aan isla eego. Waa caadi, waa la isweydiinaya. Qofka dalkiisii buu joogaa, waa loo yeedhi karaa. Anigoo Cabdirashiid oo xafiiskaas waxa mas'uulkaabaa lay yeedhaya, wax lay weydiin karaya. Marka waxa weeyaan nimankaas waxaan leenahay joojiya crocodile tearska, joojiya. Dalka xukuumad baa ka talisa, annagaa cid kasta dalkan uga lexe jeclo badan. Waxaad aragtaan mas'uuliyiinta qaranka oona aada miidiyaha ugu badnayn, qof kastaa shaqadii loo diray buu haya. Aniga halkaasaad igu soo booqateen, shaqadii qarankeen hayey baan hayey. Waxa weeyaan dee annagu talada dalka looma dhiibin nin bannaan ka soo qaylinayo, bannaan fadhiyo tale looma dhiibin. Talada annagaana loo dhiibay, annagaana lagu aaminay, annagaa dalka ka mas'uula. Mucaarad iyo maxaafidba dalkan annagaa mas'uuliyaddiisa na saaranta. Mid noo codeeyey, mid noo codeeyey, mid noo codeeyey iyo mid naga codeeyey, labadaba annagay mas'uuliyaddooda na saaranta. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: waxa umusha u danabaa ilmaha u dana, waxa dalka u danaba xukuumaddana danwa. Amnigoodaan amnigaan sugaynaa, shaqo weyn baanu haynaa, habeen iyo maalinba xukuumaddu waxay u taagan tahay difaaca dalkay u taagan tahay. Ma aha difaacu in ciidankeena iyo dalkeena la soo weeraro oo difaac la xidha maaha. Waxaa weeyaan siyaabo badan baynu dalkeena ku difaacayna. Waxaynu u baahannahay sida wariyayaasha waddamada jaarkaahi ay dalalkooda u difaacaan in ay wariyayaasheenuna ay dalkooda iyo qarankooda difaaca halkaad ugu jirtaan baan ognay. Qarannimada 18-ka May weyneynteedaan idin ognahay, maalmaha national dayska shaqadaad qabataan baan ognahay, inaydaan seexaan oo idin habeen iyo maalba qarankiina heegan u tihiin baan ognahay. Niman mucaaradoo sanadka kursigaba sanad ka sii maqan oo tay sameeyeen la ogyahay maanta inay waxa weeyaan ay crocodile tears, ilmada iyo xaaska ay soo istaagaan ma aha. Annagu waxaanu qabanay baan bulshadeedii u sheegaynaa, wax ayaguna waa facts and figures. Wixii aanu qabanay waa wax muuqda. Shalay bay qabyo kaga tegeen, ilaa imika oo sanad xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay talada dalka hayso, waxaanu maalin walba saxaynaa khalad Kulmiye ka tegey, maalin walba khalad xukuumaddii hore ka tagtay baanu saxaynaa oo leenahay waa balkaana sax. Waxa weeyaan dalkaan isa soo gaadhsiinay, dadkaan isa soo gaadhsiinay, in dadka reer Somaliland dowladooda wada aaminaan baanu keennay. Maalin maanta aynu ka wanaagsanay ma jirto. Bulshadana waxaan leeyahay walaalayaal, waa laga soo gudbay xilligii aynu axsaab iyo calamo iyo kala afkaar ahaan lahayn. Maanta waxaynu joognaa xukuumad u guntatay in ay darafyo badan dalka ka difaacdo. La'aantiina shacabka reer Somaliland midnimadiina ayay Somaliland horumarkeedu ku jiraa. Inaad gacmaha isqabsataan, midnimadiina xoojisaan, xukuumaddiina la shaqaysaan, laamaha booliska iyo laamaha amniga la shaqaysaan, Qof kasta ciddu ka shakiyo waa inuu soo gudbiyaan u baahan in la wada shaqayn. Mas-uuliyadda dalkaynaga saaran waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raca wa kullukum mas-uulu can ra'yati." Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihi, qof kasta wuxuu mas-uulka yahay wixii la raaciyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu shacabkayga reer Somaliland xariirtaa meel kastoo joogtaan, waxaan idin leenahay midnimadiina ilaashada. Waad ogeydeen markaa shalay kursiga ka tegey, dee anaguna raadkoodii dib u raacna ma doonayno, laakiin iyagaa annaga isku kaaya soo jeedinaya. Caqligooda iyo xikmadooduna waxay tahay markii anagu aanu sheegi weynay, xikmad weyn ba waxay ahaan jirtay tuugga intaan tuug la odhan ayuu isagu tuug idhaahda. Haddaanaan Kulmiya waxay qaldeen markaanu anagu wada jiriyo waxqabad inuu waxqabadkii waxaanu qabanayn aanu ku mashquulnay, ayay is yidhaahdeen maanta halkaad ka bilowda. Halkii la dhigay iyo wixii lagu kala tegay baa la ogyahay. Taladii dalka ciddii loo dhaariyey haysa haysa, kursigu laba qof ma wada qaado. Talada dalkana annagii mas-uuliyaddeeduna saarantay. Mandate-kaa naloo doortay xilligaa taladii dalka naloo dhaariyey laga bilaabo ilaa inta doorashadii waqtigeeda gaadhiso, taladan dalkan annagaa mas-uuliyaddeeda wadayna sidii loo baahnaa baanana wadnaa. Shacabkaygana waxaan leenahay mas-uuliyaddaa nagala shaqeeya, halkaasaynu ka wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. De horta Cali Qaran waa xildhibaan, ciddu ka cabanayaana waa xildhibaano golaha wakiilada siduu hadalkiisa u dhigay. Cali ninkii TV ka qaylin lahaa maahe, wuxuu joogaa saddexda dhadhaar ee dalka mid ahaan buu joogaa. Cid allaale iyo cid kasta oo uu baahdo way u imanaysaa iyo su-aaluu ka weydiin karaya.